Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay walaalahay. Marka hore ha dhawaaw ariikan, muxuu ahaay guddoomiyaheyna golaha shacabka. Ana arlaada ka dhaladi, magacayga waxaa la yihahdaa, muxuu ahaay, Saarsiyaanaale, sidii lisin sheegi. Marka meeleha ku duntay meele ka duuganta. Marka waxa waaye, guddoomiye, soo dhawow. Muxuu ahaay Ambassador Yonis iyo muxuu ahaay walaashay xildhibaanad Farxiyo iyo walaalkay kale oo kulligiin waa soo dhowdihiin. Aniga khudbad dheer, aniga runtii mau imaanin inta inaan khudbad dheer aan ka akriyo, laakiin waxaan rabaa, guddoomiye, inaan xoogaay maaragta. Aniga waxaan ahay dadka u ololeeya xuquuqda runtii haweenka. Haweenkana runtii bulshada ayay ka tirsan yihiin. Marka markaad aragtid haweenka Soomaaliyeed, ama wadankii ha joogaan ama diaspora ha ku noolaadaan, waxaan isleeyahay 30kii sano oo wadankan dagaalka ku jiray ama gudahan ha ahaato, muxuu ahaa, inay gabdhaha Soomaaliyeed runtii ay qayb weyn, macnaha anoo buunbuuninaynin, ay ka qaateen ilaa ay waagii xornimada ay macnaha si fiican. Laakiin su-aasha taalo waxay tahay in muxuu ahaayey gabdhihii sidii ay macnaha ay abaalka u galeen ma loogu guday markii xaqa la fiiriyo? Xaqa ahaan sida aan rabnay, muxuu ahaayey, ma aanaan helin run haddaa rabtiin, sababtoo ah waxaan tusaale yar usoo qaadan karaa doorashadii waddankan ka dhacday. Waad ogtihiin doorashadii 16-ka baarlamaanka, guddoomiye, waxaan ku lahayn ilaa iyo 24%, haddana waxaan joognaa ilaa iyo 19 qiyaasa ilaa 20%. Taas waxay ku muujinaysaa inaan macnaha hoos aan u dhacnay. Laakiin midda kale, guddoomiyihii macnaha guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo aan helnayna waa sanadkii, macnaha waxaan ka wadaa inaan guul intaasna aan ka gaarnay. Marka waxaan aniga caawa ku wadaa waa codsi guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka oo dhan. Waxaa yaala barnaamijyo badan oo ku saabsan, muxuu ahaa, sharciyada dumaca, macnaha dhinaca oo dumarka oo baarlamaanka yaallo, oo sanadkii hore mar la soo qaaday oo runtiina interpretation xun laga bixiyey, la siyaasadeeyey. Marka waxaan kaa codsanayaa in barnaamijyadaas ama sharciyadaas yaalla, muxuu ahay, gaar ahaan u badan tacadiyada haweenka, inaad baarlamaankiinan wax ka qabataan. Taas waa codsi. Si wax looga qabtana, aniga waxaan soo jeedinahay intaan barnaamijka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan wadaadada, adig wax qur-aankaa yaqaanaa ma jireen, macnaha ayaamaha waxaan lagu qabsanaya waxyaalo maaragtay ama diinta ama wax lamida, in macnaha culimo oo diinta macnaha loo bandhigo bulshada gobolada, loo dhigo, macnaha loo bandhigo maamul goboleedada, si macnaha wax la isku ogyaho inclusive ah ay ku dhex jiraan oo dadka oo dhan macnaha ay ka wada qayb qaateen, kabacdina oo baarlamaanka oo ansixiyo ayaan rajaynaynaa 40 sano soo socota. Waana mahadsan tahay. Taasaan rabaa inaan codsi ahaan kugu jeediyo. Mahadsanidin.
Aada umahadsan tahay, Sahro. Sidoo kale waxaa soo dhow khudbadihii safiirka iyo weliba xildhibaanada, laakiin waxaan ka hormarinaynaa guddiga EFSON. Waxaan u yeerayaa marka hore gudoomiye ku-xigeenka Cabdulqaadir Noode, isagoo u yeeri doono guddoomiyaha EFSON, kadibna xildhibaanada iyo waxaan geli doonaa iyo safiirka iyo guddoomiyaha si barnaamijkeena noogu soo Cabdiqaadir, soo dhow.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Cabdiqaadir Cali Nuurne, kuna hadlaya magaca dhammaan Soomaalida ku nool dalka Holland oo khaasatan oo Benelux, waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiisa, waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ku daro inta badan khudbadihii waxaa sheegay raggii igu horreeyey, gabdhihii. Waxaan rabaa inaan ku daro, guddoomiye, marar badan waxaad maqashaa dalka Holland waa dal nabad ah, ka qayb qaata horumarinta bulshada. Baarlamaankeena guddoomiyaheedii Vera Bergkamp ayaad la kulantay. Waxaa jirta arrimo badan oo aan rabno. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta. Raalli ahaada, teknikada waxoogaa naga hadlaysan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Marar badan waxaa joogta 51,000 oo Soomaaliya ku nool waddanka. Markaad fiiriso isku dheelitirka siyaasadda waddanka, waxaad u malaysaa inaan aada ugu yarnahay. Waxaana keenaya dad waxaan nahay nabad ah, dad jecel inay yani deganaanshaha iyo wada noolashaaha tixgeliyaan. Waxaan rabnaa marka dastuurka Soomaaliyeed ee aan ognahay dhibaato badan in laga soo maray in la dhammaystiro.
Gudoomiye Sheekh Aadan, waxaan kaa codsanaynaa haddaad rabtaan dad khubaro ah oo waddankeena wax ku bartay ayaa tabarucaad ahaan idiin samaynaya, maadaama aan aragno inay muhiim u tahay bulshadu in wax isku maamusho horta la dhammaystiro. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadalno, waxaan ka qayb qaadanaa marar badan capacity building, wax la dhaho horumarinta bulshada ku nool waddankeena. Waxaan u leenahay khibrad, waxaa nagu jira looyaro, waxaa nagu jira dhaqaalyahanno, waxaa nagu jira ganacsadayaal. Waxaan u malaynaa inaan la sheegin, waxaan nahay dadka saddexaad ee ajaanibta ah ee waddanka ugu ganacsiga badan waddanka. Waxaana rabnaa dadka inaan kusii hayno inay waddanka joogaan, aysan aadin waddamada kale. Guddoomiye, dhammaan intaa nala joogta waxaan rajaynaynaa inaan kulmo hoose yeelano, walow safarkiina aada u yar yahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ka timid Benelux oo dhan, waxay ka timid waddamada Yurub oo dhan, daraaddaa bay u timid. Waxaan rabnaa inaan codkeena gaarsiiso markaa waddanka ku laabato. Waxaan rabnaa inuusan kulanka caawa keliya ku ekaanin ee aada la soo xiriirto jaaliyadda Soomaalida ee Roolo. Wasalaam, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Ibsan, Maxamed Askari, isagana nala jooga, inuu kelmad kale ka sheego.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum jamaacada, waa salaamantiin. Horta aniga guddoomiye go'go'ana, guddoomiye rasmiga ah waa kaas meesha fadhiyaa, waa ogtihiin. Marka hadee soo dhawaada. Marka horeysa Soomaaliya waa ogtihiin, waxaan nahay democracia parlamentare ayaa nahay. Talyaanigiyaa waa nooga tegey, aday qabanayso maa. Talyaaniga wuxuu nooga tegey, qaabkuu nooga tegey aan weli haysanaa. Hay-adda ugu awoodda badan waddanka waa baarlamaanka, ma ahan hay-ad kale ma ahan. Marka qofkii ugu awoodda badnaa, hay-ad ugu awoodda badneed ayaa maanta nala jooga. Nasiibkaasaan u yeelanay. Qofkii dadka ma garanaysaa markaas aan wax u dhiibano, qoladii markaa aan hawsha u dhiibano, haddii xoogaa yar sidaan rabnay inoo weydaan, dadkaan u caban lahayn waa baarlamaanka. Halkaanay maanta nala fadhiyaan. Marka kolley hay-adda aniga aan joogno la yidhahdo Ibsan, raggii hore iga horreeyey, waxaan xoogaa waxyaalaha qaarkood isaga mid nahay baarlamaanka Soomaaliya oo dhan aan oo Soomaaliya afarta gees ka kala nimid ayaan nahay. Marka taasna xoogaa waxaan ku faanayno ayay tahay runta marka loo hadla haddaan nahay Ibsan. Ibsan waxay qabatay inta badan dadka laa sheegay arrinta. Marka intaasaan uga baxaya hadalka, inaan kusii dheeraado ma rabo. Waa salaamantihiin. Waxaan marka kusoo dhaweynayaa hadalka hadal badan hadal haama lagama buuxiya la yidhahdaa. Calansidaha annaga markaan waddanka joogno dibaddiisa oo joogno wadda Soomaaliya banaankeeda, safiirka ayaa annaga noo ah qofkii calanka noo siday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa jaaliyadda dhammaan caawa nagala soo qayb gashay xafladda. Aan ma hadla aqaano, laakiin waan hadlaya, waan isku dayayaa. Waxay ahayd inaad noo fasaxaan oo aan khiyaamay nimankan say Soomaaliya noogu sheegay kor u qaado. Marka waxaan ku faraxsanahay dhammaan inaan jaaliyadda la kulmo oo wejiyada quruxda badan aan barta caawa. Si hoosna waa isu baran doonaa, hoosna waa isu wareysan doonaa. Wixii hadala guddoomiyaha iyo xildhibaanka kala odhanaya. Waa mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay, xildhibaan Farxiyo. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Maxamed Sheekh si kelmadiisu yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa jaaliyadda Holland keliya ma dhihi kare, dad badan oo waxaan hubaa Yurub geesaheeda kala duwan ka yimid inay halkan ka soo qayb galeen shirkan. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa soo dhaweynta aada noo fidiseen wafdigeena uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidaad la socotaan, annaga halkan waxaan usoo gaarnay howlo shaqo oo ku saabsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Horeyna waa uga baxnay oo hadda waa nooga dhamaatay, muxuu ah, waddankan hadda aan joogno, Netherland, Hague. Insha Allah berina safar aan ka nahay. Aad baan ugu faraxsanahay in aan caawa halkan ku kulanno. Sidaad la socotaan, hadalka guddoomiyaha iyo safiirka iga dambeeya waan soo koobaya haddii Ilahay raali ka dhigo. Aniga waxaan ka mid ahay muxua qurbajoogtiina Soomaaliyeed. Waxaan deganahay Ingiriiska, idinkan idin matalaa. Marka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhibka maanta aan haysto waad garanaysaan dalkeena oo dhammaanteen waxa halkaana keenay waa wax annaga aan samaysanay oo annaga gacmeheen ku kasbanay. Soomaali haddaan nahay, 30 sano marba marxaladaan soo maraynay waad ogtihiin. Mar waxay ahayd dowladdii dhexaan duminay, Qabaayil aan isku qabsanay, warlord ayaa ku xigay. Hadda waxa ugu xun ayaan haysta kuwii hore jana ahaa. Waxaad ogtihiin niman la yidhahdo manaxyaal oo Shabaab la yidhahdo oo cid ay u naxayaan aan jirin, keligood Muslim ah ayaa waddankii dhibaato ku haya. Waxa kuwaas ka xunba weligeed Soomaaliya ma soo marin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa fursad 15 sano ayay iyaga waddankeena dhibaato ku hayeen. Keligooda walaalo ah, waa caasi waalidiin, waa wacallo ayaan dhihi karaa inta badan. Xaqiiqdii waxa weeye manaxyaal. Waayo aan saas u leeyahay waxaa weeye ninka hadda waad ogtihiin, nin kasta oo Soomaaliya waa ogyahay, ninka hadda nin miyi jooga hal ceel u qodan yahay ka aasaya, isagana dilay, xoolihiina muxuu ahaa iyo isaga muxuu ahaa xoolihiina ka kaxaysanaya, hadda wuxuu yahay waa garan kartaa, in af fiican lagula hadlayna waa ogtihiin. Marka waxaan u malaynayaa dalka hadda aan joogno dadkiis oo nabad aad ku degan tihiin oo nabad aad ku joogtaan, wax ku barateen, ku shaqaysataan, tirada dadkaas iyo annaga inaan isku mid baan nahay baan u malaynaya haddaanan qaldanayn. 17 milyan iyo jajabaan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Annagana meelahaas unbaa nalagu sheegaa, weliba inaan wax yar annaga ka badan. Marka nabadda lagu noolyahay waad ujeedaan, adduunka sida u xushmaynaya waa ujeedaan. United Nationka qaybo ka mid ah oo kuwaan shalay la shirayna ayaa degan. Waxaas waxay ku gaareen waxa weye waa caqligooda iyo cilmigooda iyo dadnimadooda oo aan annaga maanta ku nahay marti. Waxaan rajaynayaa in lagu soo noqdo maskaxda inay nagu soo noqoto, biniaadamada nagu soo noqoto oo aan waddankeena wanaajisno. Aniga laigama sheekaynayo, marmar waxaan idhahdaa markaan Soomaali joogo, war dadka halkan joogo oo Soomaalida ah yaa dibadda u dira, ha soo waayo arka, waayo arka soo noqdeen sidaada oo kale, yaa dhammaan waddan ka saara oo dib u celiya. Macnaha waddani bay soo noqonayaan. Waddaniyadda aad loogu yar markaad fiiriso waddaniyadda waxaa la yidhahdo. Marka haddii aan hoos usii galo deep, waxa weye caawa dhan kama baxayno. Waan ognahay waddankan si nabad aad ku joogtaan, dadka Yurub jooga. Soomaaliya maanta qayb lixaad aad ka qaateen dhismaha waddanka, waxbarashadii, ganacsi cusub, fikrado cusub oo waddankaa horey loogu aqoon iyo dibadda dadkii waxbartay ka keeneen. Waan hubaa haddii nabad la heli lahaa waddanka, dadka dibadda u aaday Soomaaliyeed inay dhisi lahaayeen oo fikrad fiican iyo mashaariic shaqo abuur wax badan ay samayn lahaayeen. Xaqiiqdii waxaa obstacle nagu ah ama obstacle nagu ah na hor taagan waxaa weeye waa nimanka hadda aan sheegaynay. Iyagana insha Allah qorshahooda hadda waa la socotaan. Shacabkii iyagu dhiig ka cabi jireen ayaa hadda kacay. Dowladdana waxay go'aansatay in ay shacabka gacan siiso. Waxaan rajaynayaa arrintaas in lagu guuleysan doono insha Allah ilahi. Waxaan, thank you. Waxaan aaminsanahay in nimankaas haddii waddanka laga qabto, Soomaaliya top ay noqon karto. Soomaaliya waa dad dadkiisu ay firfircoon yihiin, ganacsiga ku wanaagsan, ganacsiga ku wanaagsan, firfircoon, maxaa la dhihi jiray, ummadaha kale ka firfircoon sidaad ogtihiin. Laakiin nasiib daran haysta waxaa weeye, yacni sidaan u dhaqmi lahayn, u noolaan lahayna ayaana garanayn. Caanihiya waxaan gees kaga istaagin, waa iska daadinayna, sidaan u cabno ma naqaano, sidii tukii la sheegay camalaan noqonay. Ilaahay idankiis dad badan oo waayarag ah ayaa ku jira dadka dibadda wax ku soo bartay, arkay teknolojiyada casriga ah, ummadda bini aadamada waxay tahay, nolosha bini aadamka waxay tahay, qiimaha ay leedahay dad garta badan baa dibadda dad Soomaaliyeed ayaa ku jira. Waxaan rajaynayaa dadkaas haddii ay waddan ku soo laabtaan, dad badan oo diyaar u ah Soomaaliya inay kusoo noqdaan inay jiraan waan aaminsanahay, laakiin ay leeyihiin fursad nabad. Insha Allah waxaan aaminsanahay gulufka hadda lagu qaaday nimankaas in laga adkaan doono. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed in isagana kaalintiis ka qaato wacyigelinta, maamul wanaagga, la shaqaynta baarlamanada kale adduunka caalamka siday u shaqeeyaan inaan ka qaadano khibrad. Waa waxaan hadda u socono.
Aan rabno in xildhibaanka Soomaaliga uu la jaan qaado xildhibaanada kale ee adduunka. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddanka wuu soo hagaagayaa, waa hormarayaa. Dad badan oo wax fahmay badan baa jira oo aan muxuu ahaa qabiilka iskaga tegey oo arkay nolosha bini aadanka waxa ay yani u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa in insha Allah isbeddelkaas si deg deg ah lagu talaabsado Ilahay idinkiis. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirku waa mahadsan yahay kasoo qaybgalkaad kasoo qaybgasheen iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo safiirka aad baan u salaamahayaa. Xoogaa waan iska caajisanahayo, haddaan meel wax kala dhaco yaan. Marka aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale la socota. Annaga reer Holana warkanagu ilma seegana, ikhyaarta horena way sheegtay, dowladdiisi horena waad la kulanteen. Waa meel aada u qurux badan oo nabadgelyadeedu aada Yurub uga sii duwan tahay wey. Laba kelmadood iyo yar baan rabaa inaan xoogaa ka idhaahdo. Guddoomiyaha taariikh dheer baan ka soo marnay Soomaalida inteeda, aniga guddoomiyahu waa isla soo shaqaynay, waa nin aada u qiimo badan. Nin baa dadka Soomaaliyeed taa qof walba taariikhdiisa in la sheego waa wax muhiima wey. Taariikhda qofka in la sheego, Soomaalidu ma sheegto taariikhda, way qarisaa. Adduunkaad u jeedinna qof kasta oo wax qabta ama taariikh sameeya waxaa lagu qoraa waddooyinka adduunka lagu qoraa. Waxaa weeye marka habeen baa waxaa ii yimid nin i caawin jiray oo Hollandays, markaasuu yidhi, "Samantarow, waddadan gurigaaga hormarta ma garanaysaa magaceeda waxa lagu bixiyey?" Saani maya. Wuxuu yihi, "Shimbir shimbirada kale ka duwnaa oo hebel la oran jiray yaa loogu magac daray." Sheekh Aadan taariikh dheer baan isla soo marnay. Waxyaalaha aan hadda waxa weeye qof aan ku ammaanhayo waxa weeye arrintii badda. Waxaan nimid aan dhowr nin annagoo ah xildhibaanaha, waxaan nimid safaaraddii Soomaaliya wuxuu Nairobi subax. Markaas waxaa weeye annaka danahanaga yaan rabnay annagu inaanu ka qabsano. Safiirkaan rabnay, safiirkaan weynay, annagoo rabnay inaan iska noq, waxaan loo yeeray qusulkii, xafiiskiis baan galnay. Allah u naxariisto, nin qiimo badan baa waa dhintay. Wuxuu yidhi, "Arrin baa shala halkan ka dhacday, badda Soomaaliya lagu saxiixay, ra-iisul wasaarihina waraaq buu soo qoray saacado ka hor. Waxaan rabaa waxaan in arrintaanu meel fog bay tegaysaa, waddanka Soomaaliya dhaawacaysa, taariikh bay noqonaysaa, in wax laga qabto wadu istaagtaan." Waan soo baxnay, Garaaniji hotel la yidhahdaa nimid, niman badan oo kaloo xildhibaanaan u wacnay, ugu yeernay. Sheekh Aadan baanu Xamar kala hadalnay, saasaa dhacday baan ku niri, loo imow.
2 saac baan imanaya. Saacadii buu ku yimid. Go-aanka badda halkaasaan ku gaarnay inaan waxaa weeye wax taariikhi aan samayno, isagaa chairman noo ah. Sheekh Aadan galabta maalintaas wuxuu yidhi shan xildhibaan oo anugu aan ku jiro oo xanuunsanay ha laga tago, intii kale 40 iyo dhowr nin laba diyaarad baan ku yimid. Laba maalmood ka bacdina go-aankii ku dhawaaqay. Sheekh Aadan taariikhdaasuu leeyahay. Taariikhdiisa waa in qofka loo qiraa. Waxaa weeye marka Sheekh Aadan, welcome. Waan qabaa inaan wax kuga hoos kaa hoos baxaynin. Waxaan marka ku darsanahaya dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada ma taqaano, dowladnimada qabiil bay u tahay saan dowladnimada qabiil bay u taqaanaa iyo boob. In dowladnimada Soomaaliya la baraa oo dadka la baraa oo sida loo shaqeeyo systemkii nolosha iyo la baraa. Tan kale, guddoomiye, intaad joogtid meesha sharciga waddanka ha la dhammaystiro. Intaasaan leeyahay, waana mahadsan tahay guddoomiye iyo wafdiga kale, waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay Xildhibaan Ardoy. Waxaan u dhiibayaa Ambassador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde. Markuu khudbeeyana kadib wuxuu kusoo wareejin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo ah khudbaddii aada sugayseen. Waxaan ka
بسم الله، الحمد لله. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, labada xildhibaan Maxamed iyo Farxiya iyo xildhibaankii hore, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee ugu horeyso jaaliyadda Epson, iyo mahadcelin Ilaah baa leh. Inta ka sokana waxaa mahad leh jaaliyaddii way soo xisqaantay inay isu dabarido howshan iyada ah aan wax kale ahayn oo jaaliyaddii Holland ay kusoo dhaweyneysa lana kulmaysa guddoomiyihii Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed. Guddoomiye, soo dhawow. Marka intaa iyo xigta, horta narrative-kan ah sida walaalkay Nuune iyo rag kale yidhaahdeen, maanta waxaad tihiin bulsho degan oo Ilaahay ma aragtay siiyey purchasing power leh, human resource leh, capital leh, aqoon leh. Marka waxaan ila ka filayo iyo waxa aad maaragtay mararka qaarkii noo sheegtaan waa maalintii aanu soo qaxayna bilaabayna aan waddanka degayn. Marka waxaan ila kaga fadhiyaa idinku, Soomaaliya waa isbedeshay, idina inaa isbedeshaan. Guddoomiyuhu hadalkiisu isagaa yeelanaya, ahmiyadda ay leedahayna waan garan doonaa, laakiin tayda waxa weeye annagu waa wada joognaa, xooggeena yuusan noqon xoog doofaar lagu eriyey. Sababta hataa u leeyahay waxa weeye, markaan arko waxaan la sugaya guddoomaha inala wadaagi doono oo annaga ognahay, isaga ogyahay, idina og tihiin, iyo prioritiska waxa noo ah waxa weeye kaaf iyo lam, waxaan isu dhawaan weyn oo waxa dowladda priority u ah. Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamed waa yiri, waa ku celceliyey, sidoo kale prime ministerku waa yiri, waa ku celceliyey. Guddoomiyihii baan maanta nasiib u yeelanay oo marti noo ah, Yurub dhexdeeda inala jooga. Marka isana waa ka dhegaysanaynaa wixii priority dowladda u ah ama hanaankii Soomaaliya u ah, fadlan ku garab istaaga, inaan wax kala furina. Taasaan marka hore ahmiyad inoo ah.
Iyo insha Allah waxay noogu xigi doonaa waxa weeye sida aan u badbaadin lahayn hantidii aan Yurub oo dhan ku lahayn, waayo dowladdu howl weyn bay ku jirtaa. Howlahan innagaa nala ka rabaa. Taana insha Allah guddoomiyaha prioritiskiisay ka mid tahay. Haddana ila soo dhaweeya fadlan, idinkoo maaragtay istaagaya una sacbinaya. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Soomaaliya.
Aad iyo aad xildhibaanada, safiirkeeni, dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanka waddankan marti nahay, magaalada maayarka ka ah oo Soomaalidana ah, oo runtii aad aad uga farax ah, madaxda ururka inta ka jira oo jaaliyadda Soomaaliyeed ifsan, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee shirka ka soo gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa soo dhaweyntiina sharafta leh, idinkoo isa soo xilqaamay, wadamo kale hataa deriska ka yimid si aad noo soo dhaweysaan. Arrintaas waa idinkaga mahadcelinayaa. Runtii Soomaalida ixtiraamkaas iyo marti sharafta waa lagu ogyahay, waa dhaqankeeni. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas idinkaga mahadcelinaynaa. Sida dadkii iga horreeyey bay u sheegeen, anigu wafdi kooban ah waxaan u socnaa in maaragtay aanu booqano dhowr waddan oo ka tirsan wadamada Midowga Yurub. Runtii waad ogtihiin Midowga Yurub burburka markii nagu dhacay, abaaraha iyo dhibaatooyinka markay dhaceen, wadamadii ugu maaragtay dadaalka badnaa bay ka mid ahaayeen si arday Soomaaliya loo badbaadiyo. Yacni dhinac kastaba nagama seexineen xaqiiqii. Marka adduunyada bani aadamka qofkii ku abaalo ku wanaajiyo, ad inaad wanaajidaa lagaga baahan yahay. Waxaa ka mid ah wanaag ay sameeyeen joogitaanka sharafta aad ugu nooshihiin magaalada hataan joognaa ka mid ah. Waayo haddii yacni magaaladan ammaan ahayn oo idinku soo dhaweynin oo dadkii deegaankan iska lahaa, dalkan iska lahaa, yacni idin ogolaanin, ayagoo garwaaqsan dhibaatadii idin keentay, yacni bani aadamada qadarina, haddii ayaga na soo dhaweynin, maanta anaguna martiqaadkan sharaftaan ma heli lahayn, idinkuna deganaanshahan ma heli lahayn. Marka taas arrimaha bani aadamada dadka ixtiraamkaas noo sameeya horta abaal ay nagu leeyihiin, ogaada walaalayaal. Midda kale, anigu socodka anagu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan casuumad ka helnay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Netherland. Isla shalayna waan la kulannay, si diirin oo aad u qiimo badan ay noo soo dhaweeyeen, yacni xildhibaanadooda guddoomiyahooda hogaaminayo. Marka barnaamijkii aan ula soconay oo aan ka wada hadalnayna si fiican oo diirin yaan maaragtay barnaamijyadaas usoo dhaweeyeen. Waxayna diyaar u yihiin in maaragtay labada baarlamaan mase guud ahaan dalkeeni wixii ay awoodaan inay nala qabtaan. Waad ogtihiin baarlamaanka Soomaaliyeed sanadkan la soo dhisay wuxuu u badan yahay dhalinyaro aqoon leh, laakiin waa ay arrimada ka yar tahay. Marka waxyaalo badan inay nagu caawiyaan, maadaama dalkeeni hadda u guurayo dowladnimo dimuqraadi ah oo degan aan rabno inaan gaarno, yacni wixii aqoon ahaan nagu kordhinayaan inay nala wadaagaan iyo barnaamijyo badan oo maaragtay dowladnimadeena khuseeyo yaa nagu nimid. Si diirnay noo soo dhaweeyeen, runtii waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kala rabaa inaan u mahadceliyo maayarka magaalada, asigoo dalka ka maqan, si aan asiga oo na sharfayo annagii idinkaba, asiga oo koonfurta Kuuriya joogo, meesha warkiis ka soo duubay si wanaagiis noo muujiyo, asigan runtii mahad gaar aan usoo jeedinaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dalkeen asigoo 30 sano burbur ku jiro, madba tallaaba marba tallaaba la qaadayay, marba tallaaba la qaadayay, hadda dalkii wuxuu taagan yahay, yacni waxaan horta Ilaahay naga badbaadiyo aan kasoo gudubnay dagaaladii sokeey oo qabaliga ahaa la isu dilaayay. Soomaaliya waa ka baxday. Dhammaantood shacabkeena waxay diyaar u yihiin inay nabad ku wada nooladaan, walaaltinimo iyo ixtiraam iskula joogaan, dowlad noqdaan ay shacabka diyaar u yihiin. Laakiin caqabad kale hortaagan. Caqabadaas maxay tahay? Dhallinyaradan la sheegayo magacaas la baxday oo maaragtay feker ayaga ka imaanin oo dibadaha laga soo xulay, dad khubro ah oo u badan, yacni dad dalkooda dembi ka soo galay amba aaminsan mabaadii aad u qaldan, ayaga oo ka been sheegahayo diinta Islaamka, Maadaama la ogaaday Soomaaliya inay diinta Islaamka aada u jeceshahay oo lagu khiyaamayn karo magaca diimeed markii loo sheego, waa falsafad dibadda laga soo alifay oo dhallinyaradana loo dhiibay, dhaqaale yar aan badnayn dadkii baagamundadaha looga faa'iidaystay oo maskaxdoodii dadkii lagu bedelay oo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha kulli inaad disho yaad janno ku galaysaa, saas yaa la yidhi, ayagana ogolaadeen. Waa horta wax meesha ka jira. Waa runtii arrin aad u foolxun oo maaragtay dalkeena dhibaato badan gaarsiisay. Waxaad ogtihiin abaarta hadda la sheegahayo, abaar waa jirtaa, weligeen abaar waa lasoo mari jiray. Abaarta waxaa caawiyey xurriye la'aanta dadkii oo aan shaqaysan karin, ma ganacsan karaan, xorriyadku uma ganacsadaan, beerahooda toos uma fashaan. Beerta lacag keena laleeyahay, beertii oo abaara, beer markay aaranto in hataa waxa la weydiiyey beeraleyda waa iska dhiibi lahayd. Beertii oo abaar aan hadda la abuurayo jiilaala laleeyahay, marka abuuraysa lacag keen, hoolihiyaa laga qaadanaya, ilmahoodiyaa laleeyahay keena. Hoolaha hataa waa lasla dhaafay, waxaa laleeyahay ilmahaaga waxaad keenaysa saddex wiil qabteed ahaa milaba keenaysa, madhadaad keenaysaa laleeyahay. Yacni dadkii waxaa maaragtay u kulmay abaartii iyo colaadaas oo yacni weligeed wax Soomaali soo mari ahayn dhaqanka meesha dalka ka jiro. Marka dadkii waxay isku soo shubteen magaalooyinka inay wada yimaadaan, gaajo iyo ammaan xumo yay ka soo wada carareen. Lama gaarsin karo magaalooyinkii, gargaarka caalamkana siiyey lama gaarsin karo. Kulli jididkaa ka xiran gobollada koonfureed oo dhan siday u badan yihiin, laga soo bilaabo Gaalkacyo wixii koonfur ka soo xiga waxay u badan yihiin magaalooyin waa jiraan oo fiican oo laakiin waa jiraan, laakiin waxaad arkaysaa gobol kasta ama qiibaa laga haystaa, qiib yaraa laga haysta ama qiib badanaa laga haystaa. Gobolka keliya oo hal tuulan laga haynin waa gobolka Jubbada Dhexe. Inta kale qiibna dowladda ka degan, qiibna maaragtay Shabaab ka haysta. Gobolka Jubbada Dhexe la dhihi jiray iyo shacabkiis waa laisla iloobay. Meesha nimanka kuma hor dhigteen oo yacni shacabkii waxay ku sugan yihiin cid oo ka warqabta ma jirto. Hor dalkii waxaasaa ka jira. Marka abaartaas waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, runtii jaaliyadaha Soomaaliyeed oo bannaanada jira waxyaalo badan badan yay shacabka tareen. Arrintaas sidii horey aada u dadaali jirteen mid ka daran ayaa loo baahan yahay. Weliba waagii hore caalamka laga wadaagi jiray WFP, hay-adaha samafalka adduunka ka imaanaya raashimo qiimin jiray, ma jirto hadda. Hadda qofka ugu roon waxaa loo sameynayaa in mobilkiis hoogoo maaragtay loogu tuuro oo caalamka lagu caawiyo maaragtay, amba ciddii markaas wax samayn karto ayaa nolosha isu bedeshay, waayo raashin meel loo geynaya ma laha. Marka arrintaas jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan aan leenahay, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno, runtii aad iyo aad idinka mahadcelinaya. Dad isku duuban oo Soomaali ah oo madaysan aad tihiin. Arrimahaas fiiro gaar ah sidii hore aad u dadaali jirteen markasii daran waa laidinkaga baahan yahay. Anugu arrimaha aan kala hadalno caalamka haddaan u socono waxay isugu jiraan saddex arrimood ugu muhiimsan. Kow, maadaama baarlamaanka aan ka socono, in baarlamaanka yacni arrimihiis aan u bandhigno waxyaalaha aan ugu baahannahay, sida tababarada, sida maaragtay qalbeenta, wixii maaragtay lanu caawin karo, iyo yacni guud ahaan xiriirka Soomaaliyeed iyo caalamkaba inay isku xirnaadaan. Waad ogtihiin madaxweynaha hadda xilka noo haya, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, markuu loobinka ku jiray ilaa haddana uu ku taagan yahay, go-aankiis wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, caalamkan heshiis la ah. Masalada waa wada qaadanay dowladda Soomaaliyeed oo dhan waa qaadatay masalada. Marka caalamka o dhanna waxaan ugu baahannahay xiriir wanaag inaan la samayno, baarlamaanka baarlamaanka caalamka la xiriiro, xukuumadda xukuumadda caalamka ku xirinto, madaxweynaha madaxweynayaasha caalamka ku xirmo, yacni dowlad shacabkeeda matali karto, caalamkana ku xiran, dal iyo dibad ka dhisan inaan noqono dadaalkeeda ayaa la wada. Saa daraaddeed marka waxaan u socno waxaa ka mid ah xiriir wanaaggaas oo aan caalamka ka samaynayn. Kow, abaaraha iyo dhibaatada nagu habsatay inaan u bandhigno caalamka. Laba, mada saddexaad, colaadaas oo maaragtay yani wax mareebada ah oo maaragtay bani aadam ka fakanayo, waayeel kama fakado, culmo kama fakato, caruur kama fakato, haween kama fakado, culmada masaajidka dhexda lagu laayo waa ogtihiin, iyo akhyaarta sharafta leh. Marka arrintaas sidii aan caalamka garab ugu heli lahayn waa ayadana mid nooga jirta. Waad ogtihiin shacabkeeni waa isceliyey, waa isceliyey, yacni waxaa gaartay arrintii in maaragtay noloshoodii, naftooda inay maaragtay yani meel ay ku badbaadaan ay waayaan, oo ceelashii laga aasay, hantidii lala haysto. Yacni marka intii dadka kulli gaajo dili lahaydtay ama saxriir dhuman lahaayeen, in xabad ku dhintaan intii hartana sharaf ku noolaadaan shacabka iyo shacabka go'aansadeen iyo doorteen, ogaada. Marka arrintaas waxaa laydinka baahan yahay, walaalayaal, inaad gacan ka geysatiin waa loo baahan yahay. Haddii barnaamijkaas Ilaahay nagu makaniyo oo dalkeen ammaan noqdo. Idinka oo maaragtay jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadda ku nool oo idinka aan isla fadhiyana kow ka tihiin, waxaa la heli karaa in qofkii khiyaarkii iyo ganacsi iyo dana gaar ah u jooga maahayn, qofkii yacni duruuf daraaddeed usoo bax dalka ugu soo baxay inuu dalkii ku noqdo. Dadka Ilaahay dibid wax ku siiyeyna waxaa looga baahan yahay inay dalkii maalgashtaan, maadaama ajnabiga imaanayo maalgashanayo. Dal Ilaahay waxaana siiyey dalalka adduunka dalalka ugu fiican baa Ilaahayna siiyey. Taladaas iyo burburkaas haddii laga reebo, dhul beereed hadday noqoto, daaq hadday noqoto, baddi hadday noqoto, kheyraadka ku buux hadday noqoto, waxyaalaha eeqaqo maanta Soomaaliya maanta waxay la mid tahay yacni adduunka dhan. Hadda Soomaaliya la dhararsan yahay, yacni se Soomaaliya ku tagta ayadoo ammaanaya adduunka dhan saasuna leeyahay. Marka dadka dalkaasa Ilaahayna siiyey. Marka dalkaas waxaan ugu laaban karnaa inaan ammaan ka dhigno, argagixisada maaragtay dalka dadka dhuunta qabatay inaan ka saarno, dal ammaan ah, dadkiis walaal yahay, wada shaqaysanayo. Dadkii dibadaha soo cararay, dad badan oo dibadaha abaal lagu gashaday, waxaan rajaynaynaa inay dalkeen usoo dhoofi doonaan marka dambe haddaan nabad ka dhigno. Marka saas waxaan ku gaari karnaa inaan sida hadda dalka ka bilaabatay dowladdii shacab yacni loo maaragtay loo go'aansaday dalka ammaan laga dhigo, argagixisada laga saaro. Barnaamijkaas walaalayaal hoosta ka xariiga, wixii horey ma aha, isbeddel weynaa ka jira dalka. Arrintaas waxaan loo baahan yahay inaan u kala harin oo arrintaas aan iska kaashino. Taas horta maaragtay waa idinku dhiirigelinaya. Meel kastoo aan tagno oo waddamada aan marayno, jaaliyadaha joogaan saas aan u hadli karnaa. Qofkaan tagin oo maaragtay naftiis meesha aadin, waxaa looga baahan yahay inuu qiibtiis ka qaato. Laba qofoodoo dhaaway haddaad daaweyso, haddii hal qof oo furunta jiro oo reerkiis gaajaysan yahay aad hoogo u dirto, maaragtay ilmihii u reebto, gargaarka la sheegaya waa intaas. Marka taas haddaan sameeyo wax weyn bay noqonaysaa. Marka walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, arrimaha aan u socno saddexdaas arrimooda ugu muhiimsan iyo midda kale oo muhiimka ah, jaaliyadaha Soomaaliyeed aan la kulmayno inaan iswacyigelino, isxasuusino. Waayo idinka dhan waad og tihiin, laakiin maadaama maaragtay sheeko un idaacado iyo dad qaraaba la waraystay aad ku helaysiin, baraatikadii mas-uuliyaddii dadkaas u taagnaa oo meel kasta cabashadii soo gaaraysaa nahay. Xaqiiqdii waxaan idin sheegayaa dalkeeni maanta u baahan yahay in dib loo xoreeyo, in maaragtay dowladnimadeeni maaragtay yani ay noqoto dowlad mustaqir ah oo istaagta, loo hayda ageeda istaagta. Waxaad ogaanaysiin Soomaalida haddaa xildhibaankii horan ka hadlaya, xildhibaan Ardo, waxaan idin sheegayaa dowladnimada sharafteedii waxaa arkay dadkii sidiina oo kale ah ee dalalkan degan oo xeerkan gaaray. Dadki yimid yacni faa'iido weyn bay arkeen. Arrintaas waxay maaragtay daliil u tahay, waad ogtihiin dadki weligii magaalo baadiiskii joogay oo nolol caadiya meelaha iskaga joogay, waxyaalaha qaarkooda ma ogaa. Marka adiga oo safar ah hadda basaboor ajnabi tahay idinkoo wata, markii la ogaado inaad Soomaali tahay, airport markay baxayso gaara lagu fiirinaya. Marmar waxaa lagu dhahaya xagga sii fadhiiso adig oo haddii lagu ogaado inaad Soomaali tahay. Soomaali dadka sharaf badan adduunka ma jiro. Maxaa yeelay heer lanaga shakiyo Soomaalidii wanaagsanaydi miya mase kuwii maaragtay qalba jirnaa, waa in la yidhaahdo oo lana fiiriyo adduunka gaari. Walaalayaal, arrintaas aan iska tartarno. Marka waxaan aaminsanahay marmar Soomaalida inay dhaxdo oo dibada aado, marmar markaa fiirisid faa'iidaa ku jirta. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Maxaanu leeyahay horta hadda adduunkii waa lanagu bartay, aqoon badanna waa lagala yimid, ganacsiyaa lagu noqday dibadaha, waxaa laga qayb galay yacni dowladihii maaragtay caalamka u waaweynaa inaan xildhibaano iyo ku yeelano iyo maaragtay hataa wasiir ku yeelana la gaaray. Dhinaca markaa ka fiirisid Soomaali caanay ku noqotay, dhinacaas markaa ka fiirisid waa fiican tahay. Laakiin haddii weligaa aad maaragtay dalkaaga aad hagaajisanin, dibadda marna sharaftaada ma dhamaystirna. Ogaada, waxaa lagu leeyahay meel u laabta ma laha aa lagu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed wixii na gaaray oo haddaan soo marnay oo aan kusoo kacnay, marka waxaan rabnaa inaan ka baxno dad deegaankooda iyo dalkoodana sharaf kule u joogo, nabad iyo wanaag ku joogo, dibadda markay joogaana la sharafo. Si aan u noqono, aan u howlgalno dalkeen inuu ammaan noqdo, dowlad qiimo badan ay dalka ka dhisnaato, aan shuruucdeeni iyo maaragtay dad sharci ku dhaqmo, isxukumo, nidaamkooda ilaalsado inaan noqono. Keliya waxaan rabaa inaan kusoo koobo walaashay warkeed waxaa ku jiray, waxay u hadlaysay arrinta haweenka.
Waan soo dhaweynayaa walaasheen. Horta waxaan rabaa inaan ugu bishaaray haweenka Soomaaliyeed ee caawa jaaliyadda ka mid oo nala joogo. Horta haweenka Soomaaliyeed taladii haddii wax laga dhamayn, ogaada mansabkooda kora loo qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad igu soo xigo waa gabar Soomaaliyeed. Taas horta waa tallaabo loo qaaday. Dimuqraadiyadda ay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii guddoomiye ku-xigeen soo gaaray inuu guddoomiye noqon doono. Marka haddii Soomaalida doorasho dhaba ay gaarto oo maaragtay sida hadda lagu doorashadan oo qofkii odii arrinta isu bedesho, haweenka Soomaaliyeed haddii ayagaaba madaxtana noo ogol oo ragga inuu jami u baday idinkaa iska ogol maahin, haddii noo tashtaan idinkaa madaxweyne noo noqonayo waa naga badan tihiin. Marka walaalayaal, taas hadduu Ilaah yidhaahdo haweenka waan qadarinaynaa. Wax allaal wixii shareecadeen Islaamka ka hor imaanaynin maaragtay qof diidi kara ma jiro. Dastuurka noo qoran waxaa ku qoran wax allaal wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayo, yacni waxba kama jiraan. Laakiin dastuurka sidiisi dadka oo ku ambaadida ah oo Islaam shaqo ku lahayn oo masaajid dadka ku laayo ee waxay yidhahdaan dastuura la sameeyey waa gaalo, dastuura la sameeyey waa beentoodii. Dastuurka waa maamul idaari waay. Shareecada waxaa mabda'iyana laga raacaa, laakiin maamulka sida loo samaynayo dastuura lagu qoraa. Rasuulkan salawaatullahi wasalaamu aleyh dastuuru sameeyey Madiine markuu yimid, maaragtay sida Cumarna markuu Qudus tagay waa sameeyey. Yacni dadka ma ogtahay waxaas jaahilnimo waay. Sidii loo dhiso yani shareecadu kuma sheegayso baarlamaanka tiriis 275 laga dhigaa ama 50 laga dhigaa, 4 sano jiraya, 5 sano jiraya, ma dhigaayo. Keliya wuxuu ku leeyahay isdoorta, inaan la qasbin dadka khiyaarkooda wax ku doortaan, diinta saasay ku faraysaa. Marka haweenka ixtiraamka ugu badan Islaamka siiyey xaqiiqdii, yacni bani aadam haddii la sharfo yaa diinteena sharfaysaa. Marka hadda guddoomiye baarlamaan guddoomiye ku-xigeenna marayna hadda, yacni Soomaalida ma ogtahay qaar aaday xikmad aaday u dheereeyaan. Qaar baa la weydiiyey maxaa haweenka ugu soo dari weyseen? Waxay leeyihiin Soomaalida ma ogtahay laakiin Carbeeda Ilaahay gabdhihii yaab ogolayn saasuu isku difaacay. Laakiin hadda waxaan ogaanay gabdhaha ma diidin mas-uuliyadda waa rabaan, waa aragnay, waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maadaama laga yaabo anigu inaan si degdega u safarno, fariinta caawaan idin sheegayno kuma koobna jaaliyadda Holland joogta keliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa jirta oo dhan yaan fariintan yaan u faraya. Walaalayaal, dalkii aad shalay dhibaato ugu soo baxdeen, dhinaca dowladnimada meeshii waa laga fiican yahay, shacabka meeshii waa ka ilbaxsan yahay, waa ka muwaaqo badan yahay, waa ka heshiis badan yahay. Argagixisaa qabsatay dalkii, taas oo dowladdii shacbi in loola dagaalamo rabo. Abaaraa ugu darsantay. Labadaas gacan ka geysta, dhammaantiin isgaarsiiya, insha Allah waddankeena isugu imaan doona. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada umahadsantihiin dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay barnaamijkan qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo wafdigii uu hogaaminayay oo halkan nagala joogaan Xildhibaan Maxamed Sheekh iyo Xildhibaan Farxiyo. Sidoo kale safiirku wuxuu ii sheegay wiigan soo socdo inuu imaanayo ergey gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha oo asna oo socdaalku maraya Yurub si markaasi fariin uu shacabka u wado uu halkan u gudbiyo. Marka waxaan fasaxaynaa haddii wax kale ay jirin oo guddiga qabanqaabada haddiina fasaxaan. Marka hore waxaan fasaxaynaa.
Yadda Soomaaliya oo ku nool Den Haag iyo meel walba ku nool yihiin ay soo si fiican u soo dhoweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka. Taa waxaa tusaale ugu noqonaysaa Soomaaliya meel walba ay joogeen inay unity fiican ay wada leeyihiin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, sidii naloo sheegay, dad badan oo baahan oo Soomaaliya joogaan si garabka loo geli lahaa, wax loo qaban lahaa, siiba dhalinyarta ama iskuulka la yaqaan oo iskuulka Yaxya la yidhaah, in garab la siiyo jiilka cusub soo koraya waxbarashadoodii, ayagaa mustaqbal u naqana Soomaaliya. Waxbarashadoodii in lagu fikero oo loo dadaalo oo garabka laga galo. Marka aad baan ugu farxaa waqtiga yarood aad isiiseen in aan labadan kelimo aan ka soo jeedin. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Run ahaantii Markaan meediyaha waxyaaba magaciisa aan ka maqalnay iyo dadka youtuberada iyo aad ayaa maaragtan aan u kacnay runtii. Balse saaka xoogaa waa degnay markii aan aqrinay maaragtay joornaaladii ka soo baxay Netherland aan aqrinay, waxaan ogaanay waxa la sheegayo saasaa inana jirin. Runtii guddoomiyahena aad iyo aad ayuu noo qanciyey runtii. Sidii aan ka maqalnay ama aan ka akrinay joornaalada ayuu noo sheegay isana in abaaraha iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dagaalada waddanka ka jira iyo sidii ay maaragta nooga caawin lahaayeen keliya inay arrintu ahayd. Arrinta kaloo meelaha lagu sheeg sheegayo oo la buunbuuninayay inayna jirin ayaan markaa ogaanay. Marka annagoo qanacsan aan gurigeena ku noqonaynaa, waana ku qanacsannahay maaragta guddoomiyaha wararkiisii iyo sida maaragta tafaftirneed oo wax noogu sheegay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
RTD aad aa u mahadsantihiin. Caawa guddoomiyaheena baarlamaanka, guddoomiye Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa halkan kusoo dhaweynay magaalada Den Haag. Waxyaabo badan oo dowladda ay halkan u timid iyadoo faahfaahsan ayaan waxaan ka helnay guddoomiyaha. Waxyaabaha social media wareegayana waxba kama jiraan. Wadaadka si faahfaahan ayuu noogu sheegay guddoomiyaheenna, waanu ku faraxsannahay. Magaaladan waa Den Haag, mar walbo waxaa marti inoo ah madaxda Soomaaliyeed. Sidaas iyo si ka fiican aan usoo dhaweynaa. Caawa aadaan u faraxsannahay, shucuurteennana way kacsan tahay. RTD waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, wax weyn bay noo tahay. Mahadsanin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee Belgium, caawa maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aada u faraxsanahay. Waxyaalo aanan ogeyn, aan horeyna u ogeyn oo gudoomiyaha baarlamaanka noo sheegay Aadan Maxamed Nuur, waxaan leeyahay soo dhawaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Safiirkeena sidoo kale meesha waxaan ugu soo casuumeen jaaliyadda Holland, waxaan leeyahay waa mahadsan. Walaa shucuurteena caawa lama soo koobi karo. Waxyaalo aan been u malayn jirnay aan maanta aan helnay, aan maqalnay, aan dhegaysanay. Reer Holland waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.